Markana aan wada dhegaysanno dhegaystayaasha fikirkooda ka soo dhiibtay qodobkaasi shirka madaxda Soomaalida ee Muqdisho ka socda.
Magacaygu waa Ibraahim Cabdiraxmaan Maxamed Ciise, waxaan joogaa magaalada Muqdisho. Shirka wadatashiga madaxda Soomaalida ugu socda magaalada Muqdisho, anigu waxaan qabaa in aan waxba ka soo bixi doonin, waayo madaxda ku shirsan Muqdisho ummadda Soomaaliyeed waxay ka dhirigsan tahay waxyaabaha ay ka wada hadlayaan oo ah qof walba in uu leeyahay aniga gobolkayga ama meesha aan ka taliyo ama kursiga in aan sii joogo, waxyaabo saas oo iska cad oo bannaanka yaala. Waxaase loo baahan yahay aragti ka fog waxyaabahaas in ay la soo baxaan ayna keenaan isbeddel iyo tanaasul ummaddan u baahan tahay. Haddii ay intaas samayn waayaan, waa masiibo hortaagan ummaddan. Waxaan leenahay in ay si degdega ugu horleehdaan.
Magacaygu waa Daahir Cabdulqaadir Xasan oo jooga Cadaado. Haddii aan aragtideeda ka dhiibto madaxda ku shiraysa magaalada Muqdisho, runtii waan soo dhoweynayaa madaxda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada ee uu shirka maalinta labaad uga socdo. Waxaana ka rajeynayaa shirkaasi Muqdisho ka socda in ay ka soo baxaan qodobo wax ku ool ah oo dawan u noqdo doorashada muranka uu ka taagan yahay. Sidoo kale madaxaas waxaan ka filayaa in ay dhowaan shaaciyaan nuuca doorasho ay kusoo heshiiyeen iyo sidoo kale in ay ku heshiiyaan doorasho aan wakhtigeeda ka dimarin oo heshiis lagu yahay, islamarkaana dadka Soomaaliyeed xal u ah.
Waan salaamay BBC. Haddaan anuu fikirkeyda ka dhiibto kana hadlo shirka maamul goboleedyada madaxdeeda iyo madaxweynaha federaalka magaalada Muqdisho uga socda Soomaaliya, runtii shirkaasi waa shir muddo badan laga dhul sugaayey, marar badanna kolba dib u yaro dhacayay tan iyo muddo hore halkaasi joogeen. Balse anigu shirkaasi uma arko inay kasoo kordhi karaan waxyaabo lagu kalsoonaan karo oo amba ay ku heshiin karaan, waayo sababtoo ah qolo walba dhankay taagan tahay iyo qodobada maamul goboleedyadu ku adkeysanayaan ay taagan yihiin iyo isma laha federaalku halkuu taagan yahay iyo dowladda dhexe uu Farmaajo hogaamiya. Markaasaa daraadeed anuma arko inay wax weyn oo muhiimad buuran leh ay kasoo bixi doonto. Waa mahadsantihiin.
Magacaygu waa Cabdiraxmaan Maxamuud Cigaal, waxaan joogaa degmada Dhabad ee gobolka Galgaduud. Aniga aragtidayda waxaan qabaa shirkaasi inuu soo kordhinayo guulo waaweyn, sababtoo ah shirarkii hore markii kala wareegyada xukuumaduhu dhacayaan waxaa ka qayb qaadan jiray wadamo shisheeye, laakiin wuxuu midakani uga duwan yahay waa shir ay u dhan yihiin maamul goboleedyadii Soomaaliyeed iyo dowladii federaalka, walow ay kala duwan yihiin maamul goboleedyada aragtidii, qaabna ay difaacanayaan aragtidii Dhuusamareeb shirkii kasoo baxay, labada kalena mataqaanaa ay ka biyadiisan yihiin. Laakiin waxaan filayaa inay waxweyn soo kordhiso shirkaas, Soomaaliya kii u horseeda guul inuu noqdo insha Allah. Waxaan rajeynayaa inuu warar wax ku oola ka soo baxaan.
Waxaanay Faadimo Ibraahim Ismaaciil oo Hargeysa joogtaa. Madaxda Soomaaliyeed, maamul goboleedada uu gobolka Banaadir ka mid yahay iyo dowladda dhexe ee shirku magaalada Muqdisho oga furmay, iyagoo kaga doodaya, kaga hadlaya doorashooyinka soo socda, waxaanu u rajaynaynaa inay maskax caafimaad qabta oo saliima ku doodaan, oon lagu kala dudin, oon lagu kala kicin, inaanu cadowgu kala jiidan maamul goboleedada iyo dowladda dhexe, oo ninba ninka kale aan loo bahalagelin. Dowladnimadu waxay ku wanaagsan tahay in la isdhegaysto. Midda kale, waxaad ogsoonaataan xukuumaddii Xasan Sheekh iyo tii Sheekh Shariifo waa tii wakhti loogu daray, xilliganna inaanay muddadan kusoo gabagaboobayn waa la arkayaanay xilligeedii ku qabsoomayn. Fadlan madaxda maanta joogta wax ugu dara intay doonaanba ha noqoto si degan si ay doorashadu ugu dhacdo.
Magacaygu waa Salmaan Mahad Faarax oo jooga magaalada Garowe. Runtii haddii aan ra'yiga ka dhibto oo kulanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedyada ga socda magaalada Muqdisho, runtii maaha mid wax soo kordhinayo ama sidii runtii sida la rabo kusoo dhammaanayo, because markastaba wuxuu cadaadis kala kulmiyaaba dee dadka siyaasiyiinta ah oo markastaba dee cadaadis ku haya. Marka anu waxaan oran lahaa runtii yaan waxba lagu meradaalin oo yani runtii aan miis cidlaa waxba intaas lasku imaan. Dee runtii doorasho hadday dhacayso, dee waa in dadka ka go'da marka hore, laakiin in been lasku sheego maaha markasta. Waa mahadsantii BBC.
Way mahadsan yihiin iyaguna. Waa qaar ka mid ah asxaabta codkooda noo reebay. Kuwa qoraal ahaanta noogu soo gudbiya aan u galo. Sayid Cumar Cismaan Cabdulle Dhuusamareeb buu joogaa. Wuxuu yidhi: waan bogaadinaya wadahadallada Muqdisho oga socda madaxda dowladda federaalka Soomaaliya kuwa maamul goboleedyada, waayo aan wada hadalno, waa aan heshiinno. Cabdisalaan Cabdiqaadir ka jooje Goldogo buu joogaa. Wuxuu yidhi, Cabdisalaan ma ahan, afka iga boobay, raalli ahaada, waa Mustafa Cumar Cabdi, wuxuu joogaa Cadaado. Wuxuu yidhi: waan bogaadinayaa shirka aan weli loo kala kicin ee ka socda magaalada Muqdisho, waayo wadatashi badan ma keeno dagaal ee waxaa lagu gaaraa go'aan.